Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaagna, ardayda iyagu sanadkan dhammaysanaysa dugsiyada sare ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay magaaladaasi. Kulankaasina waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Xingalool, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd qalinjabintii dufcaddii afraad ee dugsiga sare ee Xingalool Secondary School waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee magaalada Xingalool, waxaana munaasabadda tani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Sidoo kale madashan ayaa waxaa ka dhex muuqday ardada qalin jabinaysay ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare Siciid Maxamed Cali, madaxa waxbarashada ee magaalada Xingalool Ustaad Murse Siciid Cali, Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo iyana ka mid ah waalidiinta ardadoodu dhigato dugsiga sare ayaa madasha ka hadlay.
Ardaydan ina hor fadhida ayaa waxay ka baxayaan sanadkan, insha Allahu tacaala, dugsiga sare ka qalin jabiyey. Waa dufcaddii afraad oo ka baxaysa dugsiga sare ee Xingalool. Waxay ka kooban yihiin 12 arday, laba hablood baa gabdha ah iyo 10 wiil. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay dhammaan bulshada maanta isugu timid dugsiga sare ee Xingalool.
Arday reer Xingalool iskuul ka gala oo secondary ka qalin jabiyaa 85-kii bay ahayd. Waan idiin ducaynaynaa, waalid baanu nahay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa qoladiina qalin jabisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waddada tacliinta inta idiin hadha Ilahay idiin sahlo. Ayaa arday jaamacada loo diray oo la ogaaday 3 semester inaanay wax dhigan. Waxaan idin leeyahay barnaamijkaa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Tacliinta intii adkayd waa inta idiin hadhay. Intii maxay ahayd toy munaasibka ahayd, tacliintii asaasiga ahayd baa dhammaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa ha idiin sahlo tacliinta aad ku baran doontaan.
Ardada waxaan ku waaninayaa qalin jebisay maanta, halka waad ka qalin jebiseen, insha Allahu. Ka rajaynayaa dad fiican oo sida halka maanta idinku hambalyan aad u qurux badan tihiin in hawshiina u socoto, jaamacada aad uga soo baxdaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waanu mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidiinta 12-ka sannadood ku soo tabcayey.
Ama hamiga aan qabo, run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta aanu ku qalinjabinay annagoo joogna mandaqadayadii. Dhammaanna ardayda kale oo soo socota iyana sidaasoo kale step stepkaasay iyana marayaan.
Magacaygu ah Asiya Amin Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadka ka qalin jabiyo sanad dugsiyeedkii 2013 ilaa 2014. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda marka koowaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintayda had iyo jeer u taagan siday waxay bari lahaayeen guul aan uga gaari lahaa waxbarashadayda.
Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.